Wixii dulmi taageersan meesha loogama baahnaa iyo nacnac iyo dowladda iyo dee dowladda waa laga qaldan yahay, waxa weye Cirraa saxan iyo hebel baa saxan iyo waxaa uma baahnayno. Hidda road way maadaama maalin jimcaad tahay oo fadli badan ay leedahay oo saacatul ijaabana ku jiro, wiilasha waynu ducaynaynaa. Aamiin dhaha, shaashadan inoo garaac. Intaanan xukuumadda dulmigeedii arrimaheeda ka hadal, allahuma arxamhum, allahuma nawar qabrahum, allahuma acdi ahlahum sabran ya rab alcaalamiin, allahuma hada shuhadaa, allahuma adkhulhum fi ljannati alfirdows ya rab alcaalamiin, wabadilhum beytan khayra min beytihim waahlan khayra min ahlihim ya rab alcaalamiin. War aamiin dhaha dadka, aamiinta maxaa ku dhibay? Aamiin soo qora intiina 300 ay daawanaya, shaashadana garaaca. Waxaan leenahay haddaan Soomaali midda ku ducayno, ilaa Soomaali bayna mogta, Carabi ku hadli maynabi. Haddaynu Soomaali nahay, dadkaas dhalinyarada ah ee shiiday waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Tirada dhimashadu inta aan halka ku hayo xogta waa ilaa lix qof baa dhintay, meelaha qaarna shan qof baa la sheegayaa. Isku wada duuduub adigu dad aad u badan baa dhintay, shan baa dhintay. Shantaa baan soo qaadano. Dhimashada waxaa ka sii daran dhaawaca. Madaxweynihii aynu dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro, gobolkii Awdal ee codkeedna siiyey, Samaroon cod bayna siisay. Waxa weeye xukuumaddani waxay jirtaa 10 bilood, gebigeeda 10 bay jirtaa, inay dhiig faraha la gasho. Hadalka uu soo qoray Maxamed Abiib ee uu leeyahay 10 bilood bay dhiig faraha kula gashay oo ay xukuumaddii dhammayd ay reer Sam, horta waxaa iska lahaa xukuumadda reer Boorame ayaa owners ka ahaa ama mulkiilayaal ka ahaa, mulkiilayaal waxaa ka ahaa reer Boorame. Iyagii codkayna siiyey, dadkii codkayna siiyey ee dibadda inoo taagnaa ee Muuse Biixi inala riday, inaynu maanta xabad la dhacno oo aynu dabada u qabanno BKM iyo qoryo aada u waaweyn, qoryihii maanta loo adeegsaday runtii ciidankii militariga soo galay. Arrintaa nimankaas may geeyeen, ceebna way nagu tahay iyo sharaf dhac bay arrintaasu inagu tahay innaga. Marka waxa weeye xukuumaddaasi arrintaa ay samaysay annaga naguma matasho. Anigoo ah suldaankii guud, waxa aan leeyahay xukuumaddu falka ay samaysay iyo faraha dhiigga ay la gashay annaga naguma matalto, beel ahaan iyo magaranaysaay dad ahaan iyo shacab ahaanba iyo reer Somaliland ahaanba annaga naguma matasho arrintaa ay xukuumaddu samaysay. Taas waan caddaynayaa, si adag baanan u caddaynayaa, waayo waxa weeye hadalku in laysa saaro maaha, hadalka meeshiisaa lagu tagaa, hadalkuna hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Runtaan idiin sheegaya, waa qalad, 100 jeer buu qalad arrintaas yahay. Waa kii waxa weeye dadkaa dhintay magtoodii iyo diyadoodii waa in la bixiyaa. Dadkii dadkaa laayeyna ee askarta ka mid ah xukuumadda ku jira waa in si deg dega loo soo qabtaa, 24 hours waa lagu soo qabtaa, maxkamadna lasoo istaagaa, lasoo istaajiyaa. Waayo dadkani dadka dadka laynaya ma aha inaynu dhabarka ku haysano, ma dadkii dadka laayey waa la iswada galay meesha soo qaaday wey, waa bariga, ciidamadii bariga laga soo qaaday wey. Iyaga laftooda caqli ma laha, waayo shaqadoodu xabad waxaan hayn ma yaqaanaan. Ciidamada dadka laynaya saaka waa kuwii bariga fog laga soo qaaday ama Qorlugad, Buqdhurkay, meeshii maxay ahayd kale ee u dhoweyd bariga ku taalay, waa ciidamadaas dadka dadka laayay. Hadalku taasaan sheegaya. Garxajis iyo sheekadaas inagu ka hadli mayno, lakin waxaan ka hadlaynaa maadaama shacabkii nahay, dadka dadka laayay waa la soo qabtaa, maxkamadna la saaraa, qisaasna lagu fuliyaa. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliima buu Ilahay leeyahy. Waa ayad Qur'aan waxaan sheegay, maha waxa Soomaaliya sheegay. Waay, intaa markaan kaga tago, waxa weeye dadka qaar baa maqleele Muuse Biixi laftiisu lug buu arrintan ku leeyahay oo arrintaas way jirtaa. Dadka qaar waxay leeyihin nin dagaalkan waxaaba wada beel gaar oo la idhaha Jibriil Yunis ayaa xisbi walba lagu wareejinayaa oo dagaalka wada oo macnaha arrintan ka faa'iidaysanaysa. Horta annagu waxaas ma ogin, Ilaahay baana og xaqiiqda. Ciddii dagaalkan ka faa'iidaysanaysa, ama reer ha ahaadaan ama xisbi ha ahaadaan ama ashkhaas kale ha ahaadaane, waxa weeye annaga waxa weeye waa ka soo horjeednaa.
Haddii arrintaasi jirto wey laleeyahay Samaroon oo dhan dagaalkan kuma jirte, dad gaara ayaa hurinaya oo xisbiga Kulmiye la rabo in la siiyo oo lagu wareejiyo. Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina way kulmeen, way is arkeen, waa la ogyahay taas. Waxay ku kulmeen Isutaga Imaaraadka oo way is arkeen, laakiin ma waxay ka wada hadleen in dadkan la kiciyo oo dadkan magaranaysaa ay dabka lagu shubo? Maalintaas ka wada hadleen. Haddii arrintaa ay ka wada hadleen, waa qalad baan leen, waa qalad iyaga laftooda, qalad baan leen. Muuse waxa weeye maalin dhowto waan u doodayay Muuse, waxaan lahaa niyo ninka Muuse xabad baa lala dhacay, laakiin isaga laftiisu hadduu fidnadaa ka qayb qaadanayo oo uu dadkaa dabka ku gurayo, cid dhegaysanaysaa ma jirto, waana qalad bay noqonaysaa haddii arrintaa ay dee isaga iyo Riyaale, Daahir Riyaale madaxweynuhu ahaa, madaxweynayaashii Somaliland. Waxaad moodaa dadkii bay shaqo ka dhiganayaan. Waktigiina waa soo qaadateen, siyaasadda inaa faraha la gashaan maaha, oo dalka idinka laftiinu xukuumaddan huruda inaa idinkuna aad kasii faa'iidaysataan ma aha, oo aad magaranaysaa ay dadka dabka kusii gurtaan ma aha. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka waxaan idiin sheegayaa, xalayto waxaa la soo geliyey ilaa shan guuto oo militariga. Dadkan dadka laayay waa ciidamadii militariga ee Somaliland, ciidamadii la rabay inay shacabka difaacaan oo shacabka ay garab istaagaan ayaa horta dadkaa shacabkaa maanta lagu laayay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame. Iyaga ayaa ka dambeeyey. Xukuumaddaa maanta joogtana ayaa horta Ilaahay ka weelay. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay, dadku waa ku fahmeen. Dadku waxa weeye guddoon jilicsan iyo gar leexsan iyo macnaha waxyaabaha qofka xilka ka qaaday ka mid tahay. Xukuumaddan way jilicsan tahay. Markii koowaad waxay soo saartay go'aan ah in buugga Ciise la joojiyo. Buuggan Ciise, dadka akhriyey buugga waxyaabaha ku qoran waa ogtihiin. Xalaytaan markaa hadlay, buugga waxaa ku qoran horta Saylac Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Buugga waxaa ku qoran Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ku qoran calankii Soomaaliya, waxaana kusii qoran walba sodohdu ninka haddii uu sodohdii u tago madaxa loo subkayaa. Waxaa kaloo ku qoran waxyaabaha runtii dee dhaqanka Islaamka, diinta, sharciga, dastuurka, waxaaba uu ka hor imanaya buuggani. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo raaligelinaya maxay tahay? Xukuumaddan inay jilicsan tahay oy Jabuuti ka baqanayso waxay caddaynaysaa arrintaas, in ay Jabuuti markii hore ay diideen buugga, way la diiday buugga marka hore qoran. Way ogtihiin, xaalataa marka hadlay, buugga waxaa ku qoran horta Saylac Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Buugga waxaa ku qoran Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ku qoran calankii Soomaaliya, waxaana kusii qoran walba sodohdu ninka haddii uu sodohdii u tago madaxa loo subkayaa. Waxaa kaloo ku qoran waxyaabaha runtii dee dhaqanka Islaamka, diinta, sharciga, dastuurka, waxaaba uu ka hor imanaya buuggani. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo raaligelinaya maxay tahay? Xukuumaddan inay jilicsan tahay oy Jabuuti ka baqanayso waxay caddaynaysaa arrintaas, in ay Jabuuti markii hore ay diideen buugga, 1 milyan xataa ma gaadhaan. Markaa waxa weeye Jabuuti waan soo qaban karnaa gebigooda, 24 hours baa lagu qabsan karaa. 24 hours ayaa meesha la leeyahay Haramuus. Madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa meesha shaashada garaaca. Madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa Haramuus. 24 saacadood gudaheed baa lagu qabsan karaa gebiga Jabuuti. Soo ma garan? In laga baqdo maaha, in laga cabsoodo maaha. Madaxweyne Ciro inuu arrintaa ka cabsoodo maaha. Jabuuti Eritreyaan baa qabsaday oo ogtiin taariikhda Jabuutiye. Gebiga Jabuuti waxaa qabsaday islaama, waxaa loo soo diray waddanka Eritrea ah. 24 saacadood bay Jabuuti oo dhan haysteen. Waatii Soomaalidu usoo gurmatay ee usoo yaacnay ee aanu dee difaacnay, inagu inagaa difaacnay, inagaa uhiilnay, soo ma? Marka wuxuu weeye Jabuuti waa dal la qabsan karo, aan magaras awood lahayn military, ciidan ma laha. Gebiga ciidankooda haddii laisku daro ma gaarayaan 300, 400 ma gaarayaan. Marka in dadkii muwaadiniinta reer Somalilandna xabadda la dhaco, Samaroon qarankan bay wax ka dhisteen, waxbay ku leeyihin qaranka. Ciise wuxuu ku leeyahay ma jirto. Anigaa saaray waxba soo caytan, waxa ku leeyahay ma jirto, waxba ma idin gashan qaranka, waa laydinka qabanaya. Buugganna hadduu dhaco, buuggan horta dhici maayo. 14-ka bishaa loo raray soma, 14-ka laisla gaari maayo. Annagaa dagaalka soo gelayna, waxa weeye xukuumaddana waa laga hor imanaya.
Xukuumaddu haddaanay go'aankaa hore ka noqon, waa laga hor imaanaya. Runtaana loo sheegay buugga horta ha kusoo diyaargaroobin, waayo tiradoo dhimashada waxay maraysaa 11. Kursigan annagaa ku keenay. Sababtaan ku keenay waxa weeye in reer Awdal aad xaqooda siisa ayay ahayd. Taliyaha ciidanka booliska waa ina bedelaa. Taliyaha ciidanka boolisku waa oday aan khibrad lahayn, militariga laga keenay, ma yaqaano boolis. Si deg dega taliyaha ciidanka booliska fariintan hala gaarsiiyo, fariintan fadlan qaada. Taliyaha ciidanka booliska, madaxweyne Ciro, waa inay si deg dega ninka u bedeshaa. Kow, ka arrimaha gudaha la yidhaahdo, ama dhifiq ha la yidhahdo ama magac kale ha la yidhaahdee, odayga Hablaaye ee Cabdalla Sandheerana waa in si deg dega isagana loo bedelaa. Labadaa ninba waxay ka shaqaynayaan in xukuumadda ay magaranaysaay mijaxaabiyaan oo arrimo kale u adeegayaanba. Labadaa nini waxa weeye horta waxay ka soo jeedaan waa Habar Awal, labadu waa Habar Awal, mid waa waana Ciise Muuse. Markaas waxaa noo muuqata inaanay rabinba inay xukuumaddu aanay sii jirtaba, ma rabaan. Xukuumadday soo gebagabeynayaan, gebagabi xukuumadda ku jirta maanta. Waxaa loo haystaa xukuumaddan xukuumad meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeysay xukuumaddu maraysa. Durbaba 11 qof baa la dilay. Taliyaha booliska waxa uu ka shaqaynayo waan fahamsannahay. Muuse Biixi buu la shaqaynayaa Cabdalla Sandheere, odayga Cabdalla Sandheerena Muuse Biixi buu wallahi la shaqaynaya. Labadaa ninba haddaanad iska bedelin, Cirray, way maqlaysaa kulli, waa daawanaysaa muuqaalka, waa daawanaysaa, way joogtaan madaxtooyadu, way joogtaan, way joogtaan mar walba, aniga way hoos fadhiyaan, way ogi. Labadaa ninba bedela. Wasiirka arrimaha gudaha imika waraaqdiisa ha la qoro, waraaqdiisa ha la qoro, xafiiska ha laga cayriyo. Waa la cayriyaa ninkaas, waa in la cayriyaa. Waay, waxaa kaloo la cayrinayaa ninka la baxay taliyaha ciidanka booliska, waana ninka amarkan bixiyey ee dadka la laayey ee maatida ah ee dumarka iyo carruurta ku jiraan dadka la laayey, isaga amarka bixiyey. Isagana waa meesha xafiiska waa in laga diraa. Labadaa ninba haddaan xafiiska laga dirin oo meesha lagu haysto, way lagu dulaysaa. Reerkaasna ma fadhiisanayaan, buug la qabanayaana ma jirto. Ciisow ama yaakhi yaakhi looma baahna. Somaliland waa laydinka qabanaya, buuggaasna meesha Saylac la yidhaahdo lagu qaban maayo. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababtaan u diida maxay tahay? Sababtu wax kale maaha, waxaad rabtaan dhul aa qaadataan baa rabtaan, dhul baa rabtaan, dhulka u socotaan, uma socotaan buug, uma socotaan. Waa la ogi Soomaaliya iyo waxbaa ku qoran buugga. Somaliland darisba ma tiidin, maba dadkan ma aaminsanaba Somaliland, Somaliland ma aaminsanaba. Buugga waxay ku leeyihin dee markaa aqoonsi aa heshaan, yaakhi yaakhi, markaa aqoonsi heshaan dee markaasaa la ogolaanayaa Somaliland la ogolaanaya bay ku leeyihin. Ya markaa aqoonsi heshaan kadib ayaa dee yaakhi buugga lagu qori doonaa Somaliland. Oo imika maad Somaliland hayn, meesha aad imikaad rabto inaad xafladda ku qabsataa ma Jabuutiba, ma gurigii hooyadaba? Meesha maadaa iskale? Gurigii hooyada miya meesha aad leedahay xafladdan ku qabsanay? Maaha gurigii hooyada, meesha dalkan Somaliland baa la dhahdaa. Haddaanay waxa ku qornayn Somaliland, aanay buugga magaceedu ku qornayn, Xamar baad ku qoratee, orodoo Xamar tagoo ku qabsan. Markaa Xamar ku qabso, annaga runta kuu sheegaynay. Meeshan Somaliland baa la dhahdaa, it's not Somalia, it's not Jabuuti, it's not Ciise weyne meel baa walba wada deganaa maaha. Muwaadin baa tahay ku hoos jira territoryga Somaliland. You are in territory of Somaliland ay ku jirtaa, soo ma? Waxa weeye markaa maaha inaad tiraahdo buugga dee yaakhi Soomaaliya ayaa ku qoran imika oo xeer Ciise beri hore la sameeyo, dee iminka lama bedeli karo. Waa la bedelaya, waa la bedelaya. Buuggan buug shaqaynaya maaha, waana la guri doonaa. Buuggan diinta ka hor yimid, dhaqanka ka hor yimid, diintu idin toogati, diintu idin toogati. Diin dhaqan wanaagsan ma haysataan oo diin fiican ma haysataan. Wax walba buugga kusoo qoraysaa, xataa buugga iska idhadgareeya mataqaanaa, buug baa sidataan ayaa akhi buuggan ku qabanaa Saylac baa soconnaa. Rag iyo dumar way soo socdaan, rag iyo dumar waxay ka soo baxayaan, qaar Maraykan bay ka imanayaan, Etoobiya, wadamada jaarka o dhan, wixii Ciise noolaa oo dhan. Waxaa lagu yiri oo waxaad gaadhaan farxiiso dhow, waxaad tagtaan baa lagu yiri meesha laa Saylac. Saylac ayuu soo socda. Ciiso bay maqlaysaa. Haddaad Saylac timaadaan, Dhimashadiinii baa soo doonanaysaa, waa la isku haystaa, waa arkaysaa wax dhacay. Samaro waa kacsan tahay. Halkee horta soo maraya? Bal arrintan iga jawaaba, halkee soo maraysaa? Waa iman nabaa leeyihin soo maha? Halkee soo maraysaa? Ii soo sheega, soo qora. Ya, halkee soo maraysaa? Ilaan waxaa laga soo galaa Jabuuti, marka laga soo baxo waxaa lasoo maraa, maxay ahayd, Boon iyo halkay soo maraya? Ma waxaa jira dhul kale oo magaalooyinka aan sheegay lamida oo lasoo mari karaa jira? Miyay jiraan kuwaas? Soo qorba. Hawdka, hawdkee? Hawdkan Etoobiya, meel walba Samaroon bayd ku sugaysaa, ma fahamte? Odaygan aad leedi waa gandi iyo waa ugaas, iyaan meesha lagu dilin, ha soo biimaynina, ha soo biimaynina. Isqarxin baa wadaa, waa isqarxinaysaa imika, waa isqarxinaysaa. Halkay soo marayaan? Bal sheeg. Waay, xukuumadda waxaan leenahay ciidanka aad dul dhigteen gobolka Awdal ka dulqaada. Ciidanka militariga waa inay meesha ka baxaan. Si tago ciidanka militariga ee la keenay gobolka Awdal waa in laga qaadaa meesha. Ciidankaas waa inay la caawa meesha u hoyaan oo haddii nabad la rabo ha laga saaro meesha. Ciidanka ka saar Ciray. Weli lagama saarin ciidamada militariga, lama saarin. Sa warku haya halkan ka arkaya, weli lama saarin, weli lama saarin. Okay, ciidamada militariga ee meesha jooga waa in si degdega looga saara. Haddii laga saari waayo ciidamada militariga ah, waan eegay, lama saarin ilaa hadda, way joogaan, way joogaan, halkan ka arkaya. Waxa weeye waa laga saaraa. Waxaana Cirray ku sheegayaa, Samaroon horta waa inoo kala dhamaatay. Reerkaas maanta dhibaatada gaarsiisay dee codii laga helay garamaayo. Doorashada dambe shantan sano markay dhamaadaan, shantan sano markay dhamaadaan, Samaroon baa loo tegaya, soo maha? Cod ma ka helaynaa? Maanta waxaa ka faa'iidaystay jaaniskii oon aad ugu qoslay oon la yaabay xisbigii Kaaha, Kaaha Nuura, xisbigii Kaaha Nuura ka faa'iidaystay oo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, gobolka Awdal Boorame waa in ciidamada militariga laga soo saara, laga soo saara ciidamada militariga. Weli Ina Xaashi baa jaanis helay. Ya Ina Xaashi, xisbigii Kaaha Nuura ayaa maanta jaanis lagu helay, jaanis bay lagu heleen moogta. Waxay ku leeyihin ciidanka laga soo saaro, maxaa ciidanka loo gelinayaa meesha? Waa qalad, Cir qalad buu sameeyey. Waa maanta soo kacay Ina Xaashi. Ma aragtay baryaha Ina Xaashi oo 10 bilood sooxay oo ku maqnaa hurdu, ku maqnaa hurdu, hurdu ku maqnaa, hurdo tii Ciro ka daran buu ku maqnaa. Saakuu soo kacay, muxuu ka bilaabay arrinta? Waxaan leeyahay shacabka aad baan uga xumay, waan tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ciidamada militariga laga saara meesha, waa in si degdega loo saara, xukuumadda qaldan. Dee Kaaha imika kor buu soo kacay. Markaa xisbigii Kaaha kor buu soo kacay, shacabkii Boorame quluubtooda ayuu magaranaysaay, quluubtoodu dee hananayaa. Hadhow doorashada isaga codka siinay. Marka Cirayaa nala qaadaya, markaa Cirayaa nala xambaaray. Ciray tunkay kugu sideen reer soo nimankaa reer Boorame, tunkay kugu sideen, tunkii ay kugu sideen baad ka qaniintay, soo ma garan? Tirada dhimashada dee waa ilaa hadda waa 10 weyn, 10 qof baan arkayaa tirada dhimashada ilaa naxariisto. Meeshana haddii caawa ciidankaasi sii joogaan, ciidankaas haddii caawa sii joogaan, xaaladdu way adkaanaysaa Somaliland. Gobolkaasna wuxuu noqon doonaa sida gobolkii dee Laascaanood oo kale